Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb qodobada ka soo baxa aysan dhaqangelaynin. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi oo ka qayb galay barnaamijka Xulka Wararka ayaa tilmaamay in xildhibaanada halkan jooga ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu dhanka kale shirka Dhuusamareeb looga hadlayo uu ku tilmaamay mid quseeya Somaliland, balse Somaliland aysan u joogin cid matasha.
Tiirkaa dhexe oo ay ahayd markaasi muxuu ah in arrimaha talooyinka masiiriga noocan oo kalea laga talageliyo oo iyaga la waraysto oo iyagu dhexdhexaadna ka qayb galaan, oo guddoomiyihii aqalka sare weliba u taagan yahay dowlad goboleedyada u taagan yahay, guddoomiyihii uu yahay gurigii u taagnaa muxuu ahaayey dowlad goboleedka iyo federaalka u taagnaa, inay laga wada maqnaado oo shirkaa muxuu ahaayey Dhuusamareeb aan la joogin, lagana hadlo arrin khusaysa muxuu ahaay Somalilandna lagaga hadlayaay. Arrintaasi waxaanu leeyahay waa waxaan horena u dhicin.
Mar wax laga weydiiyey shirka Dhuusamareeb ay kasoo baxayaan wax heshiis lagu yahay doorashona loogu dareerayo, ayuu sheegay in waxba aysan kasoo bixi doonin, waxa kasoo baxana la horkeeni doono labada baarlamaan. Heshiiska lagu gaaro Dhuusamareeb oo weli yahay mid isdaba jiitamaya.
Annagu dheganaasho keliya maaha, waxaan just moogtay in sida caalamkaba u muuqata keliya weeye. Somaliland cid ku matashaa halkaa ma jiro, qadiyadeedana si looga hadlo halkaa gunaanad looga soo gaari karayo kolley ma muuqato, soomaalin garan. Waxaa kaloo iyadna bulshada rayidka oo door weyn ku lihi iyaduna kama qayb galin, soomaalin garan. Beesha caalamka oo awalba facilitationka iska lahaydna kama qayb galin. Murashaxiinta oo ku doodayay guddiyada iyo muxuu ahaayey qaabka u dhisan yihiin in wax laga bedelaana aaraadoodii lama dhagaysanin, soomaalin garan. Marka aniga waxaan isleeyahay qadiyadda halkaa ka soo baxaysaa malaha waxaan isleeyahay in dhexdhexaadin laga wado muxuu ahaayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo federaalka ya malaha haddii halkaa heshiis oo Jubbaland laga heshiiyo ayaa waxa ugu weynee meesha ka soo bixi karaay kolley ay muxuu ahaa iila muuqataa. Wakhtiga hadhay ee gaaban darteedna haddaanan mugtay shirku sii jiitamin oonan Muqdisho la isla iman sidii dee berigii horeba la samayn jiray, intuu Dhuusama ka soo bilowdo, Samareeb ka soo bilowdo, haddana uu Muqdisho la iskala imanayay, haddaanu halkan ka sii soconin waxaan isleeyahay isagoo qabyaa inuu yimaadaan ka cabsanaya.